Baaritaanku waxa uu bilowday marka gabar 14 jir ah ay go'aansatay inay askarta u qirato dembi dil ah oo ay ku lug lahayd. Sababta qirashadeeduna ay ahayd riyo cabsi badan oo ay ka jiifan weyday, taa oo ay ku arkaysay haweenay wada dhiig ah oo soo weeraraysa. Askartu markii hore gabadhan hadalkeeda waxay u malaynaysay in ay ku qarowday, laakiin markii ay baaritaankii sameeyeen ay la kulmeen arrin cajiib ah, taa oo ah inay ka qayb qaadatay dil iyo jirdil loo geystay haweeney. Inta aanan warbixinteenna gudagelin, haddii muuqaalkani ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like garaysid oo muuqaalkan aad 1K like gaarsiisaan. Hagaag, dhacdadan waxaa loogu magac daray Hello Kitty. Sababta waxaad ku ogaan doontaan dhammaadka muuqaalka. Maanta waxaan ka hadli doonnaa dil ka dhaca waddanka China ee magaalada Hong Kong sanaddu markii ay ahayd 1999-kii. Haddaba aan isla baranno cidda ay warbixinteennu ku saabsan tahay. Fan Man Yi waxay ahayd gabar Jabaaniisa oo 23 sano jir ah. Waalidiinteedii waa iska tuureen iyada oo aad u yar. Waxay ku soo kortay goobaha agoonta, balse taana waa laga buriyey markii ay 18 sano soo gaartay. Sababtuna waxay ahayd inay ka baxday wakhtigii la korin lahaa oo ay noqotay qof weyn oo noloshiisa ka mas'uul ah. Laakiin nasiib darro, waxay noqotay homeless oo waxa ay samayn jirtay xiriir sharci darro ah si ay u hesho daroogo. Waxay geysan jirtay dembiyo yaryar, sida inay waxaddo ama ay qof dhaawacdo. Sidaa awgeed way awoodi weysay inay halkaa ku noolaato. Sannaddu markii ay ahayd 1999-kii, waxay go'aansatay inay ka shaqayso club, weliba xilliga habeenkii ah. Macaabiisha clubka waxa ay ahaayeen dad in la barto aanay wanaagsanayn oo isugu jira tuugo waaweyn iyo daroogaystayaal. Qaar ka mid ah waxa ayba ka ganacsan jireen jirka dumarka. Dadka halkaa imaada waxay ahaayeen dad in la barto ama lala tacaamulo ay cabsi badan tahay. Taa oo jirta ayay haddana halkaa ka shaqayn jirtay, maxaa yeelay wax kale oo ay samayn kartaba ma aysan jirin. Markii ay halkaa joogtay 2 sano, waxay baratay nin 30 iyo 40 jir ah oo lagu magacaabo John Manlok. Waxa uu ahaa mid ka mid a koox tuuga ah oo halkaa imaada. Shaqsigan mar kasta ayuu halkaa iman jiray oo waxa uu tegi jiray Fan Man, waayo waxay ahayd gabar uu aad uga helay adeegiddeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, Fan Man waxay go'aansatay inay Jaan ka xaddo lacag ugu jirtay boorsadiisa. Maysan ogeyn in shakhsigan uu noqon doono qofkii ugu dambeeyey oo ay xaddo. Boorsadiisa waxaa ku jirta lacag gaaraysa $400. Laakiin John markii uu ogaaday inay lacagtii ka xadday, waxa uu arkay in ay sharaf dhac weyn ku tahay in la xado isaga oo tuug ah. Waxa uuna u sheegay inuu nafta dhaafin doono haddii aysan u keenin $4,000. Fan Man waxay awoodday inay u soo celiso $400, laakiin intii kale waxa ay ka dalbatay inuu ka sugo, inkastoo xaqiiqadu ay ahayd xitaa haddii ay 10 sano shaqaysay inaanay lacagtaa heli karin. Waxa uu dareemay in lacagtaa aanay heli doonin, lagana yaabo inay baxsato. Isla markiiba waxa uu go'aansaday inuu afduubto. Waxa uuna geeyey guri qadiimi ah oo aan la degganayn. Waxaa afduubkeeda kala qayb qaatay laba ka mid a tuugada kala shaqaysa halkaa. Waxaa halkaa ka bilowday ciqaabtii Fan Man. Qorshihiisu waxa uu ahaa inay isaga kala shaqayso waxyaabaha sharci darrada ah, macaamiishiisana haddii ay u baahdaan uu isla iyada ka iibiyo, waayo waxa uu ahaa ruux ka ganacsada waxyaabaha sharci darrada ah oo ay ugu horreeyaan dumarka jirkooda, si uu lacagtii uu dul saaray uga helo. Laakiin qorshihii waa isbeddelay oo waxa ay go'aansadeen in saddex nin ay ku kufsadaan. Mar kasta waxay sidaa kufsi, ciqaab iyo jirdi lagu geysan jireen Fan Manyi. Gabadha 14 jirka ahayd ee aan ku soo hadal qaadno bilowga muuqaalka waxay ahayd gabarh xilligaa 13 jir ahayd oo ah John Man saaxiibaddii kala shaqaysa waxyaabaha sharci darrada ah. Si kaba ah ayay ku imaatay xaafaddiisa iyada oo doonaysay inay soo booqato saaxiibkeed. Waxay aragtay John oo madaxa ka garaacayo Fan. Isla markiiba waa ay kala qayb qaadatay ciqaabtii lagu hayay Fan Manyi, iyada oo dareemaysay in waxaana ay baashaal iska yihiin. Fan Man waxay martay ciqaabtii ugu xumeed. Waxay markii hore ku garaaci jireen gacmahooda, laakiin ugu dambayn waxay u beddeleen inay u adeegsadaan waxyaabo culus sida bir. Waxay ku qasbi jireen in ay cunto saxaradooda, cabtana kaadidooda. Maalin kasta waa ay ciqaabi jireen oo waxa ay ku qasbeen inay qosasho inta ay dhibaataynayaanna ay uga sheekayso inay ku faraxsan tahay ciqaabtan, iyada oo uga sheekaynayso sida ay dareemayso, weliba iyada oo qoslaysa. Haddii aanay intaas samayninna ay garaacitaanka u sii laba jabbaari doonaan. Markii ay hal bil xaaladdaa ku sugnayd ayay maalin guriga ku soo laabteen gabadhii yarayd iyo tuugadii. Waxay imaadeen Fan Manyi oo dhimatay. Arrinkaa ma aysan filaynin, waayo waxa ay u arkeen in kiis yar ay iska tahay, maba ogeynba in si fudud ay ku dhimanayso. John Man waxa uu go'aansaday in meydkeeda uu ka takhalluso. Waa uu jarjaray waana kariyey. Cunto ahaan kama rabin, laakiin waxa uu diidanaa in ay soo urto oo urkeeda ay askartu soo raacdo. Waxaa u yaallay oo ay haysteen Hello Kitty ama boombalo weyn. Waxay dhexda ka geliyeen madaxii oo ay jirkeeda ka soo jareen.
Intii kalena waa ay ka takhalluseen. Macquulna ma ahayn in askartu ay ogaato, waayo Fan Man maba lahayn waalid soo raadsada oo waalidkeedii mar hore intii ay yareed ayay iska tuureen. Laakiin halkan kuma dhammaanin qisadeeda, oo gabadhii yareed ayaa waxaa u bilowday maalmo aad u adag. Waxay la kulmaysay riyooyin aad u xunxun, oo mar kasta waxay arkaysay haweenay wada dhiig ah oo soo weeraraysa. Markii ay riyadii ka daashay ayay go'aansatay inay u tagto booliska oo ay qirato dembi ay qayb ka ahayd. Markii hore boolisku waxay u malaynayeen inay tahay keliya wax ay ku qarowday, laakiin markii ay tageen gurigii ayay la kulmeen arrin cajiib ah. Waxay soo saareen boombaladii madaxu ku jiray. Waxaa kale oo ay arkeen jirka qaybtii kale oo karsan, firinjeerna lagu xareeyey. Muddo yar kadib waxaa la soo qabtay saddexdii nin ee falkan geystay, laakiin xukunkii ayaa si cadaalad darra ah u dhacay sabab la xiriirta in Fan Manyi aysan haysanin qof u dooda, nimankanna ay haysteen qareenno waaweyn. Qareennadoodii ayaa ku dooday in dhimashada gabadhan aanay ayagu sabab u ahayn oo ay sabab u tahay daroogo saa'id ah oo ay isticmaashay, iyaga dembigoodana uu yahay in ay kufsadeen oo ay jirdil u geysteen. Maxkamaddii waxa ay qaadatay hadalkooda oo waxaa lagu xakumay keliya kufsigii iyo jirdilkii ay u geysteen. Dhimashadiina waxaa loo tixgeliyey inay isticmaasho daroogo saa'id ah. Waxaa saddexdii nin lagu xakumay xabsi daa'in. Gabadhii yareedna waa la iska cafiyey maadaama ay qaratay dembigii, sababna ay u noqotay in raggan la soo qabto. Qisadii Fan Manyi waxa ay ku dhammaatay cadaalad la'aan, oo go'aanka nooca ah inay maxkamaddu gaarto waxaa sabab u ahayd in jirkii la baari lahaa la waayey, sababtay u dhimatana aan la garanay. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan mar kale ku xasuusinayaa inaad muuqaalka like garay sidoo saaxiibadan la wadaagtid. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaddiino.